Marka hore, asalaamu calaykum dhammaan madaxda gobolka, marti sharaftan quruxda badan, gabdhaha iyo dhallinyarada iskugu jirta, wiilasha, qof kastaaba derajo uu leeyahay iyo magac uu leeyahay baan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ka soo kacnay saaka sidii laydin sheegayay Burco. Safarka iyagu muu ahayn mid mar keliya dhashay, ilaa waxaanu ka soo bilownay Boorame, Gawiile baanu soo marray, Hargeysa. Inta badan waxaanu ka qayb gelaynay xaflado loo qabanayay jaamacadaha qalin jabinayay. Waxay noqotay in meesha ugu mudan ee ugu aanu ku khatimaynaa inay noqoto Sanaag oo Burco ay noqoto, Ceerigaabo iyay noqotay. Ujeeddada ugu weyn ee aanu leenahayna waxa weeyaan in la derdergeliyo waxbarashada qaranka, ubadka Soomaalida ah siday wax u bartaan la indha-indheeyo, dib loogu noqdo, sare loo qaado waxbarashada. Taasi weeyaan tana keentay halkan iyo gobolkan quruxda badan inaanu daawanno, oo aniga markii igu horreysay ee aan ku imaado hawl shaqo weeyaan. Markan ii xigay waxay ahayd, nin waliba uu iska sheekeeyey, 30 sano ka hor malaha oo lugtaan ka soo qaaday Burco aan ku imid Ceerigaabo iyay ahayd. Sheekaduna waxay ahayd anigoo safar ah iyaa bishii May 27-keedii Burco dusheeda intaanu u hoyanay, aroornimadii markaan soo gallay madaafiicdii ugu horreysay ay soo dhacday. Lugtaan halkaa ka soo qaaday baan Ceerigaabo ka soo galay. Markaan halkan dhaafayna Garow waa laygu xidhay, 6 bilood baan markaana ku jiray oo dil lee haystay. Maanta halkan waxaan u imid hawshaasi. Horta tacliinta horumarkeeda sharaf bay ii tahay. Waxaa kaloo sharaf ah oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka oo nagaga hor timid meel fog oo si aanaan istaahilin noo qadarisay, noo shariftay, noo salaantay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Booqashadaydan hawleed waxa garab socda taan idiin sheegay ee ah gobolkan quruxda badan ee dalxiiska loo yimaado inaan imaado oon daawado, tii oo ila socoto inan aan u ahay awow oo la yidhaahdo Saafi Cismaan, waata halkan fadhida. Waxaa laga yaabaa markaan halkan la soo gelay gabdhuhu inay yaabayo inay lahaayeen tan yaruu wataa waa maxay? Shakigeeda halkaas ku baxay. Hawshan aynu iminka halkan u joognaa waa buuggan uu Maxamed Cabdilqaadir qoray iyo inaynu soo dhoweyno, in aynu dadweynaha u soo jeedino buuggu wuxuu yahay iyo sideedaba ama aqoonta buugga ku jirta ama guud ahaanba aqoonta qoraalka ku jirta inaynu ka hadalno. Buuggan maan akhriyin, markaa dee waa aragtaanoo mar dhoweyd baanu nimid, markiina kaali baa la yidhi bejka debedda iyaan waxoogaa ka akhriyey. Markaa wax badan ka sheegi maayo. Inta keliyaan ka sheegi karaa waxa weeyaan aan ilmo silcay, markii dambena silcii ka baxay, plight and progress. Waan anu waxaan u turjumi lahaa si dhib yar haddaan u eego, hadimo iyo horumar. Waa ilmo hadimo gaadhay, markii dambena ka horumaray oo ka baxay. Maxamed waa nin waxaan u arkaa, ma aqaano iminkaa iska ku hayo horeysa, laakiin halkan suugaantuu ka tirinayey, maansaduu ka tirinaya aan idhaahdo, siduu isaguba u sheegay, suugaanta iyo maansadu way leeyihiin, laakiin innagu wax walba suugaan baynu nidhahnaa. Suugaantu waa siduu u sheegay, Waa gabayga, waa wixii la tiriyo oo dhan, novelada, riwaayadaha, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, bahdaas oo dhan baa la isku yidhaha novelada, wixii mala awaal ah iyo wixii aan ahaynba ee la qoro ayaa la yidhahdaa. Buuggan waxay cad inuu ka sheekaynayo markaasi ilmo noloshiisii hore ku silcay, markii dambena ka guulaystay. Af Ingiriisigu buuggu ku qoran yahay. Inta badan waxaan qabaa anigu inuu u faa'iideynayo dadka af Ingiriisiga ku hadla een Soomaalida ahayn, oo uu barayo dhaqanka Soomaalida iyo carruurta Soomaalida si loo ama dhibaatada ay u mataan ama Soomaalidu ay u ixtiraamaan carruurta ama aanay u ixtiraamin. Innaga Soomaalida haddaynu nahay, akhrisku way nagu yar yahay, wax ma akhrino. Dhallinyaroy ogaada, waxba ma akhridaan, labreeriye ma lihidin, buugagga akhridaan way kooban yihiin. Adduunyadana waxaa cilmiga kordhiyaa waa qof waliba intuu akhriyo in la eg iyuunbuu cilmigiisuna leegyahay. Haddaanad waxba akhrin, jaamicad kastood dhigato oo deriskuna xafido, aqoontaadu way kala dhiman tahay. Buuggani qiimaha caynkaas ah oo dadka ajnebiga ah dhaqankiisa dhaqankeenna u barayo. Waxaan xusuustaa nin kale oo aada iyo aad Af Ingiriisi wax ugu qora oo la yidhaha Nuuraddiin Faarax, oo aada iyo aad adduunyada baray dhaqanka Soomaalida wuxuu yahay. Waxaan rumaysnahay Cabdilqaadirna inuu sidaa Nuuraddiin oo kale yahay, oo dhaqankaasi aynu leenahay ay dadku barayo dadka ajnabiga ah. Innaguna waynu ka faa'iidaysan karaa, ma aha ciyaar, waynu ka faa'iidaysan karaa. Problems ina haysta, dhibaatooyinka ina haysta iyaynu ka faa'iidaysan karaa. Sida wax loo qoraa ka baran kartaan. Ilaahay hadduu ku ron yahay, wuxuu sheegay buugag badan inuu Maxamed qoray. Buugaggiisaasi haddii aa wada raacdaan, wax badan iyaa ka faa'iidi doontaan oo ka heli doontaan. Waxaan ogahay markuu qofku ku qoro Af Ingiriisi wax in aanun suuqeenna meel ku lahayn inuu dadku aana iibsanin. Sababtaana u iibsanin hadde ama af Ingiriisiga ma yaqaanaan ama akhriskuba buu inagu yar yahay, marka lama iibsado. Ninka qorayna muu qorin oo keliyahay, haddana kharash buu geliyey oo madbacad buu geeyey oo lacag baa kaga baxday. Tamartii uu geliyey iyo tacabkii uu geliyey ee buugga uu ku qoray waxaa ka daran iyadoo buuggii aanu u helayn cid xiise u hayso iibsata. Waxaa laga yaabaa iminka haddii uu geyn lahaa Yurub iyo Maraykan iyo in dad badan ay iibsan lahaayeen for curiosity sake, iyagoo isla hun buuggan maxaa ku qoran, dabeetana waxay kala kulmeen ay ka faa'iidsan lahaayeen. Innagu waa maqlaysaan shirkadihii waaweynaa iyo Ilaahay hadduu ku ron yahay jaamacadihii iyo laba laba buug iyo hal buug iyo bay qaadanayaan. Waxaa halkan laysugu kiin yeedho laydinku casuumay in aa bal iibsataan oo buugaggaasi kharashkaasi aa wax ka tartaan. Waa ka mid iibsashada, waa ka mid waxyaalaha halkan layskugu keenay. Waxaan jeclaan lahaa in aada iyo aada uga fikirtaan sidii marka ugu horeysa af Soomaaliga wax ugu akhri lahaydeen ee wax ugu qori lahaydeen. Soomaaligeennii wuu sii dhacayaa, wuu liitaa. Sababtuna waxay tahay waxa ugu daran inta iskuullada tagtee waxbarataa iyaa nin waliba markuu hadlayo ma garanayo inuu isleeyahay dadka istus iyo in kale 10 erey hadduu isticmaalayo waxa ku jira ama 7 ama 6 af Ingiriisi ah oo keligood iska socdo oon isku xidhxidhnayn, oo af Soomaaliga uu ku lumaya. Ummad waliba afkeeda iyay marka hore qadarisaa oo ay wax ku barataa. Af Soomaaligu identitygaaga ama aqoonsigaaga koowaad waa af Soomaaliga. Haddaanad afkaaga hagaag u baranin, af kalena hagaag u baran maysid. Midna aan idiin sheego, qofku inta luqo ee uu yaqaano in la eg iyaa maskaxdiisuna furfuran tahay oo uu si wanaagsan u fikeri karaa.
Haddii af keliya aad ku kooban tahay, fikirkaaguna sidaas in la eg iyuu koobnaanaya. Maxamed Cabdilqaadir waan soo dhaweynayaa buuggiisa, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan rajaynayaa, horta waa nin aad iyo aad leh hibooyin fara badan buu leeyahay. Af Soomaaligiibuu ku gabyayaa, Af Ingiriisi buu wax ku qoray, Af Soomaali buu wax ku qori karaa, jaamacaduhu wax ka dhigi karaa. Waa nin qaali ah, aad iyo aad qaali u ah weeyaan. Marka in Carabi buu wax ku qoraa. Waan yaabay markuu yidhi Kenyaan wax ku bartay, haddana af Soomaaligii baan sidan ugu hadlaya, dhaqankii Soomaalidu sidan u garanaya. Badanaaba kuwa dadka Kenya inaga yimaada sujuwi waynu nidhaahnaayo, af Soomaaligoodiiba uu kooban yahay, uu yar yahay. Ninkana wuu ku gabyayaa, waxbuu ku qorayaa, oo waxa iskugu mid ah af Ingiriisigii, af Carabigii iyo af Soomaaligii. Marka waa nin qaaliya. Waxaan isna u rajaynayaa inuu halkaa ka sii wado, in af Soomaaligana wax ku qoro oo dadka af Soomaaligana inuu ugu faa'iideeyo ayaan rajaynaya. Marka ugu dambeeyaan odhanaya waxa weeye, waxaynu jecelnahay had iyo goor markaynu ama buug ka hadlayno ama qof aynu ka hadlayno, inta qofkaasi raalli ka yahay inaynu ka nidhaahno. Waxaa jira waxaa la yidhahdaa theory of criticism. Buugagga waa la dhaliilaa waana la faanayaa. Qofku markuu buuggan oo kale qoray, markaad akhrido waxaa kaaga soo baxaya waxyaalo aad ku dhaliisho iyo waxyaalo aad ku faraxdo ood ku ammaanto. Labadaba in la sheego ayaa loo baahan yahay. Laakiin innaga dhaqankeenna xagga ammaanta mooyaane, haddaad wax dhaliisho waxaa laga yaabaa in dhibaatooyin aad kala kulanto. Marka waxaan jeclaan lahaa anigu intaan akhriyo Maxamed inaan dabeetana dhaliishiisa iyo wanaaggiisaba inaan u sheego, laakiin waktigaasi maan helin. Finally, halka ugu dambaysa, dhalinyaro, halkan waxaa ku fadhidaa nabadgelyo. Nabadda Ilaahay ina siiyey ee waddankeenna jirta ayaa ku fadhidaa. Laakiin idinka magac baa idin huwan. Reer Sanaag haddii aad tihiin, waxaa idin huwan colaad iyaa ka dhammaan la'a meeshan. Waxaa laga yaabaa intiinan oo dham inay jaamacadda ka soo baxdeen. Qofku markuu jaamacadda ka soo baxo ama uu wax barto.